Kulan wacan oo wanaagsan idil xantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah dowladda oo ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray Cali Dheere ee fashilka dagaalka. Dhanka kale, badbax ka dhashay ehelka sarkaal saaxiib la ahaa Fahad Yaasiin oo la xiray, ninkii dilka iyo dhaawaca ka geystay masjid ku yaala Muqdisho oo lasoo qabtay, iyo weliba sidoo kale Mareykanka oo qaaday tallaabo la xiriirta Laascaanood iyo jawaabta Somaliland. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awood la ogolaado wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii kugu horeysay ay soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii dhowaan kasoo yeeray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, kaasi oo ku sheegay inuu fashilay wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda. Cali Dheere oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta ku hadasha afka kooxda ayaa waxa uu sheegay inuu fashilmay wejiga koowaad oo uu sheegay inay qeyb ka ahaayeen dowladaha NATO, gaar ahaan Turkiya iyo Mareykanka, sidaas darteedna hadda dalka la keenayo ciidamo Itoobiyana. Xamlada wejigeedii hore markuu fashilmay, ciidamadii uu soo tababaray wax tari waayeen, wuxuu u qaatay Mareykanka inuu Itoobiya dib u soo celiyo. Marka wejiga labaad ee hadda la sheegayo, cidda lagu tashanayo oo la rabo in dalka lagu soo celiyo waa Itoobiya, ayuu yidhi. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Guutaale oo la hadlay VOA da ayaa beeniyey sheegashada Cali Dheere, isagoo sheegay in wejiga koowaad ee dagaalka laga gaaray guulo wax ku oola. Macnaha fashil waa in lagu noqdaa haddii xoreynta Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Koonfurta Mudug iyo qeybo ka mid ah Galgaduud ay fashil tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda waxay suurtageliyeen dhammaan gulahaas ay gaareen ciidamadeenna ammaanku muddo aada u yar, ayuu yidhi Kamaal Daahir Xasan Guutaale. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadalka kasoo yeeray afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ee ahaa in Mareykanka uu soo abaabulay duulaanka Soomaaliya ay tahay mid aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la dagaalamayaan dhalinyaro askar ah oo Soomaaliyeed oo si wanaagsan u tababaran, dagaalkana yaqaana. Waxay Al-Shabaab ka xoreeyeen in ka badan 500 oo kilomitr, welina way ku daba jiraan, ayuu yidhi Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Guutaale ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dhammaan wadamada safka hore ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ogolaansho haystaan inay ka qayb qaataan howlgallada lagu soo celinayo nabadda Soomaaliya, ayna dowladda ka caawiyaan sidii looga guuleysan lahaa kooxda loona soo abjiri lahaa. Dhanka kale, ehlada taliyihii hogaanka dabagalka iyo hay-adda NISA Cabdulaahi Dheere oo xilkaas hayay intii uu hay-adda hogaaminayay Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho ka dhigay banaanbax ay cadaalad ku dalbanayaan. Dadka soo banaanbaxay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xiray ehelada taliya Cabdulaahi Dheere, iyagoo sheegay inay tirsanayaan cadaalad darro weyn. Ciidanka NISA ayaa la sheegay in maalin ka hore ay galeen gurigii Muqdisho ka degnaa Cabdulaahi Dheere, kadibna ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah ehelkiisa oo guriga ku sugnaa. Cabdulaahi Dheere ayaa ku maqan dalka dibaddiisa, isagoo Muqdisho isaga baxay markii uu ka dhoofay Fahad Yaasiin oo hadda la sheegay inay isku meel ku nool yihiin. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa si gaar ah madaxweyne Xasan Sheikh uga codsaday in cadaalad falo oo awoodda dowladda aan loo adeegsan shacabkiisa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in naloo sii daaya dadkii guryaha laga soo kaxaystay. Horey madaxweyne Xasan Sheikh waa kii ku yiri kala aarsi ma jiri doono, marka annagoo ah ehelkii dadka xiran waxaan codsanaynaa in naloo soo daayo, ayuu yidhi mid ka mid ah banaanbaxayaasha. Dadkan dhigayay banaanbaxa ayaa watay borar ay ku qoran yihiin hal ku dhig ah: "Ku tagrifalka awoodda dowladnimada waa wax burburiyay dalkan." Gabar ayaa tiri: "Waxaan qoraxda usoo istaagnay cadaalad u raadinta ehelka walaalkeena Cabdulaahi Dheere oo la xariistay. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in dadkeena loo soo daayo." Lama shaacin tirada dadka u xiran dowladda ee la sheegay inay yihiin ehelka taliyihii hoggaanka dabagalka ee hay-adda NISA Cabdulaahi Dheere oo hadda dalka ka maqan. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa maanta gacanta kusoo dhigay nin shalay dil arxan darro ah ka geystay masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Mukhtaar Cali Xuseen ayaa loo haystaa dilka marxuum Macalin Ibraahim Cabdi Cabdulle oo imaamka ahaa masjidka uu dilka ka dhacay. Sidoo kale eedeysanaha ayaa dhaawac halis ah u geystay wiil dhalinyaro ah oo isna muwaadin ka ahaa masaajidkaasi, sida uu shaaciyay taliska booliiska ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha uu ku sugnaa degmada Warta Nabadda, islamarkaana uu haatan soo galay gacanta dowladda.
Ciidanka booliiska saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa saaka gacanta ku soo dhigay nin lagu eedeeyey inuu dil u geystay imaam masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley, halka uu dhaawacay mu'aadinkii masaajidka shalay oo bishu ahayd 29-ka bisha Maars, ayaa lagu yiri war qoraal ah ee soo baxay taliska booliiska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale booliiska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha uu ahaa tabliiq, islamarkaana uu dilka iyo dhaawac u adeegsaday baangad. Eedeysanaha ayaa dilka u adeegsaday baangad, waxaana la sheegay inuu tabliiq ahaa, masjidkana uu muddo joogay, ayaa markale lagu yiri warka qoraalka ee booliiska. Labada dhibane ayaa salaadii subax ee shalay midna uu aqimay, midna uu salaada tujiyey jaamacadda masjidka, balse kadib waxaa dhacday arrinta la yaab kale. Si kastaba, dhacdadan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale aada looga hadalhayaa baraha ay bulshada ku wada xiraan ee internetka. Dhanka kale, Mareykanka oo mar kale war cusub ka soo saaray xaaladda Somaliland ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood. Safiirka Mareykanka ee xafiiska kasii tegaya Larry Andre oo xiriir la sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kala hadlay arrinta Laascaanood iyo doorashada Somaliland. Larry Andre ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu ciidamada ka saaro aagga Laascaanood si marka hore loo dhaqangeliyo xabad joojinta. Sidoo kale wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu awooday in xaaladda uu dejiyo si ay u bilowdaan wadahadallada xal loogu raadinayo colaadda ka jirta halkaasi. Danjiraha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in Biixi looga baahan yahay inuu caddeeyo xilliga ay dhaceyso doorashada guud ee hoggaanka Somaliland oo horey dib ugu dhacday. Madaxweynaha Somaliland Biixi wuxuu awoodaa inuu abuuro jawi lagu kala qaado ciidanka isku hor fadhiya Laascaanood, sidoo kale uu ku dhawaaqo habraaca doorashada mustaqbalka Somaliland, waxaana ku dhiirigeliyey isaga inuu labadaas sameeyo, ayuu yidhi. Dhanka kale, Somaliland oo jawaab ku bixisay arrintan kadib war qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ee Twitter-ka telefishinka Somaliland. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula dardaarmay ciidamada maamulkaasi inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, sidoo kalena ay ka feejignaadaan weerarada ugu imaan kara kooxaha kasoo horjeeda ee ku sugan Sool. Tallaabadan ayaa u muuqatay in weli Somaliland ay ku adkeysanayso in qaab militari oo keliya ay u marto xalka Laascaanood si ay u soo ceshto gacan ku haynta magaaladaasi. Daawadayaal, muuqaalkeenii intaasi ayuu ku eegyahay. Wixii kasoo kordha dagaalka Laascaanood iyo weliba sidoo kale markaasi halka ay mareysa inta ayaan nagu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awood la ogolaado. Muuqaalkan muuqaal xigana intaynu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.